Waxa maalmahan socda oo weliba wiilal keliya mehe, gabdhihiina ay isbacsanayaan, marna reer reer isu baacsanayaan. Yaa la rabaa dadkaa inay qabtaan oo aabbi iyo adeer iyo oday u ah? Yay magaciisa sheeganayaan? Waa innaga. Inteennaa meesha fadhida ba odayaashii reeraha ah, inteennaasaa aabbayowgii ah, innagaa adeeradii ah. Fitnadaa haddaynan wax ka qaban, laa tusiibanna aladiina alamuu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasatan bay noqon. Waa la qaxi doonaa, nicmadaa way zuuli doontaa, waa la barakici doonaa haddii waxaa sufahada ciyaalkeenna ay wadaan aan wax laga qaban. Hadhuu hadhow hadda gacanteennay ku jirtaa. Waddanku cidla ma aha, dowlad buu leeyahay. Dowladuhu way sii jeedaanoo way dulqaad badan yihiin, laakiin markay soo jeedsadaan way dardar badan yihiin. Haddaynu aabbe iyo adeer iyo odayaal nahay, ilmahan aan qabanno. Iyagana way isfasaadinayaan oo qaar baa nolosha isu qoonsanaya. Innaga waaweynna iyagaa sufahadaa isku keendiri doona. Markay wax isyeelaanna innagaa masaajka joognaa feedh iyo bur iskala daali doona oo ree hebel iyo ree hebel baan noqon doonaa. Intay dhowdahay aan wax ka qabanno. Waxaa dhici karta innaga intay fitnadu badata meelaan waxbaba ka qaban weyne inay gaadho. Waxaa dhici karta gacmo kaliya intay soo galaan inay awooddeenna wax ka baxsan dhacaan. Ha la joogo ciyaalkeennaa sufahadeennu. Fitan ummad marka la rogaya waxaa lagu gartaa waxgaradkooda iyo waayeelkooda yaa waxba ka qaban waaya makasta iyo sufahadooda. Markii waayeelkii waxba qaban waayo, waxgaradkii waxba laga maqli waayo, dadkuna ay sufahada iyo makasta iyo intaan macnaha lahayn maankoodu raaco, ummad la rogayo oo dhalan rogmanaysa iyo nicam zuulaya iyo bala soo socotay calaamadii astaan u tahay. Waroy meelaan u sii cararnoon u qaxna hadda ma garanayno. Maatidan iyo maalkan meelaan hadda ula cararnana ma hayno. Carruurteenna intay dhowdahay aan kala qabanno. Idinkama qarsoonoo gacantaad ku wada haysataane, in yar bay bale ku bilaabataa, marka dambena meel fog bay gaadhaa. Dabkuna meel yar buu ka kacaa, marka dambena magaalo iyo suuqyo iyo guryihiyo deegaanuu xaalufiyaa. Waxan waa wixii ummadda isku dirayey xaalufinayey. Carruurteennan aan qabqabanno, innagu aan celinno, guryaheenna ay ka soo toosaan. Waan wada garanaynaa haddii afar Soomaaliya meel isugu timaado, nin Soomaaliya maba la garan waayo. Dunida nin Soomaali ah oo laba saddex laga haya maba lumaba. Magaciisoo saddexan iyo qabiilkiisoo saddexan haddii la helo, qof Soomaaliya maba lumaba. Koodhkaa haddaad ka haysa waaduu soo heli, maalmo inuu qaataa laga yaabaa. Ciyaalkan sawirkoodana waa wada naqaan, magacyadoodana waynu wada naqaan. Ciyaalkeennan xunxunka ee ciyaal suuqa iyo sufahada aynu wax ka qabanno intaynan gacanteenna ka bixin. Wararka ka soo baxaya xildhibaanka iyo wararkoodii waad maqlayseen. Waxay warbaahintu qoraysaa baadhitaannaa ku socda, baadhitaan baa socda, gacan baa daba socotay ka dhigan tahay. Hawl iyo nidaam dowladeed haddaad garanaysaan, dowlad baa wax baadhaysa, kadib way gacan qaadaysaabay ka dhigan tahay. Ilmaheennii gacan kale inay ku dhacda aan ka gaadhno, aan ka qabanno, gacan aan teennahay yeena ku dhicin. Hadday ka tegi weyde, qolo waliba koraygooda intay ururiyaan ha garaacaan, iyagu intay kaxeeyaan xeryaha booliska ha geeyaan, intay dab kale iyo fitan kale samayn lahaayeen. Nin baan garanayaa, waa wiiluu adeeru yahay baa bale iyo isku xidhoo waxbaan dili yidhi. Wiilkii u yaroo gaari buu ku qaado, adeer balkaale ii warran buu yidhi. Suusi waduu police station geeyey. Adeer maxaa dhacay? Waan ku xidhayaa buu yidhi, lacag baan ku bixin inaadan 3 bilood iyo soo bixin. Oo maxaad ii xidhi? Ee intaa wax geysataan in bannaanka la caydhsan lahaa oo hadhow meelaan ku baryay jidkaa meelaan mari waayi lahaa, inaad meesha igaga xariisnaataa ii roob buuri. Dantaada kama talinaya, taydaan ka talin. Nin ree hebelaad wax yeeli, anaa dariiqa laygu caydhsan, maxaaniga dariiqa nabadgelyadii geynaya? Nabad inaan ahaadaan rabaa, aduu intaad miirsanaysa waad waalan tahaye, meeshan aad igaga jiri. Lacag buu bixiyey, u xidhay. Wuxuu ninka waxbuu dili rabaa, anaa adeer u he, intuu fidno samayn lahaa ii xidha.
Nabad baa lagu kala badbaaday. Ciyaalkeenna aan qabqabanno, innagu xidhxidhno. Qolo walba kuraygeeda iyo mufsideenteeda way taqaanaaye. Haddii kale kaa xun wuxuu sameeyey adoo dariiqaa socdaa toorri lagu gelin doonaa. Aniga oday baan ahay iyo kuray baa wax sameeyey, kuraygaana akhyaar bay toorri gelin, kuray kalena aday toorri ku gelin. Dhaqanka Soomaalida soo saas maaha. Dhaqankii Soomaalida bilaaban ama saan u dhowrayna gacmo kale iyo dowlad baa gacan qaadi. Markaasaa odayaasheenna layna kari laayahay irdaha intaan istaagna qayli doonaa carruurtayadii soo kuwii qabsan lagaala'a maaha, oo kuwii muslimku waa ka badbaadaan lagaala'a maaha. Waryaa ciyaalkeenna aan iska qabanno kuwan dabka inagu shiday ee guryaha gubaya ee ummadda isku diraya ee fitanka ka shaqaynaya, rabbina caasinaya. Ilaahay cabsidiisana aan ku soo dabaallo, dadka mujtamaca ay dulminayaanna aan ka qabanno. Waxaa lala hadlaya waa aniya adiga, innaga iyo aniya adiga, adeer iyo abtiyo in adeer wadaa, innagaa odayaal wadaa. Ilahi subxaana wa tacaala fitankan Allah inaga qaboojiyo, dadkeennana kuwii dantoodii iyo diinta iyo iimaanka garta Allah ka dhigo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wmawlaha. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna wnacuudu bika min sakhatika wamin annaar.